Dowladda Shiinaha ayaa ka digtay in dalka Maraykanku uu hub iyo caawimo milatari siiyo jasiiradda Taiwan, tallaabadaasoo dowladda Shiinuhu ay ku tilmaantay mid khalad ah oo halis weyni ay ka dhalan karto. Wasaaradda difaaca Shiinaha ayaa waray maanta soo saartay kaga hadashay dhawaaq ka soo yeedhay dowladda Maraykanka oo la xidhiidha inay dowlad ahaan taageero milatari oo uu ku baxayo dhaqaale xaddigiisu dhan yahay $1 bilyan siin doonaan jasiiradda Taiwan oo xidhiidh fiican la leh dalalka reer galbeedka, balse Shiinuhu uu arko qayb dhulkiisa ka mid ah oo faragelin dabadeed lagu hayo. Waxaa kale oo uu Maraykanku sheegay in gargaar milatari oo dheeraad ah oo ay ku baxayso 345 milyan oo dollar ay siin doonaan xukuumadda Taiwan, iyadoo taasina aada uga cadhaysiisay dowladda Shiinaha oo Maraykanka uga digtay inuu ku dhaqaaqo hirgelinta arrintaasi. Afhayeen u hadlay wasaaradda difaaca dalka Shiinaha ayaa sheegay in taageerada militariya dhaqaalaha badani ku baxayo uu Maraykanku siinayo Taiwan ay tahay khad cas oo aan loo dhowaan karin, islamarkaana ay sababi karto khatar saameyn ku yeelata dunida oo dhan. Waxaana Shiinuhu uu Maraykanka uga digay taageeradaasi la sheegay inuu fidinayo Taiwan. Waxaa kaloo wasaaradda difaaca Shiinuhu ay ka digtay in dalalka shisheeye ay wax xidhiidh militariya iyo mid diblomaasiyadeed ah la yeeshaan Taiwan, oo ay ku doodayso inay tahay qayb ka mid ah dhulweynaha Shiinaha, iyadoo ay Taiwan cilaaqaad fiican oo adag la leedahay Maraykanka iyo reer galbeedka. Dalalka reer galbeedka ee Maraykanku hormuudka u yahay iyo dowladda Shiinaha ayaa si weyn isugu maandhaafsan arrimaha jasiiradda Taiwan, iyadoo Shiinuhu uu wada cadaadisyo xooggan oo uu saarayo cid kasta oo isku dayday inay xidhiidh la samaysato Taiwan. Dalalka xidhiidhka diblomaasiyadeed la leh Taiwan waxaa ka mid ah Somaliland, iyadoo dowladda Shiinuhu ay dhowr jeer hore uga hadashay xidhiidhkan u dhexeeya Somaliland iyo Taiwan. Ismaaciil Cabdixasan, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.